Tirada guud 79, 65 qaybta baarista, 14 forensiga, 13 shaqada ku maqan yihiin, tirada joogta 67. Soo dawa taliya. Nasta fariista.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa kormeer shaqo ku tegay hogaanka baarista dembiyada CID. Kormeerka taliyaha ayaa muhiimadiisu ahayd qiimeynta xaaladaha shaqada adag ee horyaala hogaanka baarista dembiyada, iyadoona taliyaha ciidanka warbixin laga siiyey shaqooyinka socda noocyadooda kala duwan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu ugu horeyn kulan guud uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa hogaanka baarista dembiyada CID, ugu horreeyay taliyaha hogaanka Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan iyo taliyaha qaybta baarista dembiyada CID Gaashaanla Dhexe Injineer Cabdifataax Macalin Daahir iyo dhammaan baarayaasha saraakiisha qaybahooda kala gedisan ee ka howlgalay hogaanka baarista dembiyada ee CID. Kulankan ayaa ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana taliyuhu waxaa looga warbixinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay howlihii shaqo ee u qabsoomay hogaanka baarista dembiyada CID, iyadoona saraakiisha iyo sidoo kaleba baarayaasha taliyuhu uu warbixinno muhiima ka dhageystay. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay markuu soo idlaaday kadib, taliyuhu waxa uu kormeer ku sameeyey maxaabiista xabsi ku-haynta ah ee ku jirta xabsiga hogaanka baarista dembiyada ee CID iyo sidoo kale xarun caafimaad oo ku dhex taalla gudaha xabsiga CID, taasoo lagu ogaado xaaladaha caafimaad ee maxaabiista ku jirta halkaasi, islamarkaana lagu daweeyo. Wixii intaasi ka dambeeyey taliyaha ayaana siixay oobiga hogaanka baarista dembiyada CID. Kormeerka kadib, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan ayaa warbixin ka siiyey taliyaha xaaladda guud ee hogaanka baarista dembiyada CID, isagoona afka ku adkeeyey in hogaanka uu muhiimad siiyey sidii ay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kiisaska ka dhaca cadaalad loogu samayn lahaa, ayna ku simaan maxkamadda xaqa u leh. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa kula dardaarmay dhammaan saraakiisha iyo baarayaasha inay u cadaalad falaan bulshada Soomaaliyeed ee usoo cadaalad doonta CID. Wuxuu intaasi kadib ku daray in ay shaqada ay bulshada u hayaan u aaminaan inay tahay waajib diini ah, isagoona ku adkeeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay aaminaan saraakiisha inay shaqada hayaan ay tahay cibaado, lana sii adkeeyo howlaha adag ee markaasi ay u hayaan bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayna si wanaagsan u gutaan waajibaadka adag ee uu qaranka u igmaday.